Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warwar ma haysiina reer Kalamaanow, Abwaan Cabdidhuux isagoo dhinac yaaluu gabiyey.
Oo ma la xiray?
War usugoo dheerago iyo dhahdaana teeganyiba gobojayka dheragnay usugo dhinin yaala maynihin dhiba.
War doorasho dadbaba waana soo martay.
Warya Soomaaliya khorib khorib hada wajiifato hada wasojoto khuli khorib khorib wahada le salaamiya warya.
War Abwaan Cabdidhuux guri madaxtooyada u muuqduu ku xanuunsan yahay, welina saa tahay lama dhihinaa la yidhi, maxaa ka jira?
Aryaadhaha Abwaan Singub allaha u naxariistee, intuusan dhiman ka hor guri madaxtooyada agteeda ahow ku jiranaa jira. Allaha u naxariistee Cabdi Tahliil Warsamena sidoo kale. Madaxda dawladdaanyana sooma ka roogsanaa la yidhi. Muga Abwaan Cabdidhuuxna kuwaanu sooma booqa rabaana wuxuu hore u yidhi: haddoo qaraaba waa qaaba qandhaseelayga qaadima, haddoo qaraaba waa qaaba qandhaseelayga qaadima. Haye.
War reer Hamar weliba ereena qandhadoo ku hayso leskama qaado, maxaad qabtaa qalbigay uroon tahay, abwaanka may gobtanaad eri waayana.
Horaan waxaa loo yidhi muxibbu waa micna gooy macriifna meed kuma facna.
War Abwaan Xasanganay wuxuu yidhi reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kuu tara markay dani ku haysaa dadku kala ogaataa.
Waxaa kaloo hore loo yidhi ruux ku soo salaamiyo sidee tahayda guudnimo cudurkaa ma saarto, naftuse waa ku samirtaa.
War waxaa kaloo la yidhi ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey samo barararam sama kuma bannaane.
War waad nala waalateene. Abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi talada adigaa ku nool haddaan la wadaagin talo, tanaasul haddaanu iman, tan iyo too iyo tan kale lays odhanteen qaadannaa, tii wacan aan lagu heshiin tusaalaan bixinayaaye. 10 wiil iyo isagii markii goob looga tegey, ninkaa tegey wuxuu ka tegey tiraabtii ugu dambaysay. Markii aan tabar hayey anigu talo ma aanan hayn, maantoo aan tala hayana anigu tabar baanan hayn. Ninkaa tegey wuxuu ka tegey yay noqon taladeenna guud. Talada adigaa ku nool shallayna wax nooma taro.
Haa, abwaankii haddaysan waa xanuunsiya maqaradimusuu noqday.
Qarka soo dhac, qof kasta maqaran dumisa.
Aryaadhaha abwaanka allaha caafiye. Oo waxaa naga tegayniinon wax noo teerayninaad tihiin, waxaa naga tegayniinon wax noo teerayninaad tihiin, ma uu yidhi.
Horta kalamaanay arrimaha siyaasiga saxdooda iyo qaladkooda maxaa adinka idin suray?
Maandheeyo, siyaasaddii iyo qarankiyaa isku qasmay.
Cambiro ani cambiri waa isku khasimayna.
Maandheeyo, amxaarkan yaa iga qabta.
Warwar ma haysiine, xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Madaxweynayaashii hore iyo guddoonka golaha shacabka xalay muddo 6 saacadood gaartay wada hadlayeen baa la yidhi. Kulankoodaas dheerna lama shaacin wixii ka soo baxay.
Af male abaaburan miyay ku dhammaatay?
Waxay ku dhammaatay allaa oge. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi guddoonka golaha shacabka oo wakhtigoodii 4 bilood ka hartay waxay ku mashquulsan yihiin wakhtiyadan muddo kororsi iyo sidii xukuumaddan loo ridi lahaa.
Warnimayahow, ra'iisul wasaare Khayre hadda kahor waxa uu yidhi ma aqbalayno in nala handado, mana aqbali doonno in dawladnimada laga weeciyo halkaan ku wadno.
War intaan la degdeganoo wax la ridin ama guddoonkii baarlamaanka aysan wax tallaabo qaadan, muuqaaladii hore Jawaaray lagu ridi hala daawado.
War hadal waayeel haddii la weelo fadi waharo dawo ma aama fadna.
Horaa waxaa loo yidhi geedkii roor lagu koro roora lou degaa.
Aryaadhaha shirib horaa wuxuu ahay ninna inuu riidow raaba anna maahan raabow roorga, ninna inuu riidow raaba anna maahan raabow roorga, dadaana qaba hadda.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kaloo yidhi guddoonka golaha shacabka haddii ay kaalintooda gabeen kolaan dheerayn cid kalaa buuxi doonta, waxaana bogaadin mudan guddoonka aqalka sare.
Maandhow aqalka sare Cabdiraxmaan madaxweynaan kaa dhigaynay may ku dhaheen?
Oboy ambarasaas may ernee halliwanta diidaas magaarka meele bogsomo ku ursudaasee leeri.
Warnimaya waxaa la yidhi kororsiimo way jecel yihiin kaalinjoogyadu, dar kaloo kamiintii qabana way ka kulul yihiin. Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii wadin.
Gabay ku dhirir badana.
War khiyaaray, waxaan la yaabay casuumadday madaxweyne Farmaajo ka diideen madaxda maamul goboleedyadu, mid ayaga ka mid ay ka aqbaleenaa la yidhi. Waxaana la sheegay madaxweyne Qoorqoor inuu Dhuusamareeb ku soo dhowayn doono 8-da bishaan.
Wartaas mayba ka fahmaasana idin jiisaw islaamka dhonga aragee waa la eri anrabki jiisawna aagila gorode.
Armadeeyow naga joog, Lafta Gareen waa ka soo qaybgalaa shirkee ka baaqa maaye.
War shirka madaxweynuhu u ballameeyey maamul goboleedyadu wuxuu eersadaa la yidhi astayntii kuraastee baarlamaanka.
Aryaadhaha, haddii la yidhi maamul goboleedyada ilmo Gareen iyo ilmo Laan way isugu tegayaan, Cumar Finish Gareen intay geeyeen?
War Finish waa laga beddelay, Filish ayaa loo bixiyey.
Ar aana halooshin anis waaleen Finish garaan weliba ijaasa ma qaadane.
Waryaa, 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 waa qaqaylinaysa maanta shib waa haysaa, hadda waa shaqaysaa. Farmaajo anaka manoo sheekh waa loo qoy, laakiin qori qor waa noo sheegay, waa loo tagaa asaga finaasha finish kulli waa amaanaysaa.
Ilaahay amarkiis kan yaa laga qabto.
Yaahu, naga tag, waxaa tiriba lagu yidhiye.
Cabdullow, waa Abi Axmed, waxa aad saas leedahay cagta maa dhigtid.
Adiga afka ani waa la qabana abaduli hariqa waa.
Aryaa, ma inya gurigayga iigu timidaad wariiq leedahay beriga ha lees ogaadee.
War niman yahow, war xanuun badan oo xalay ka seexay waayaan maqlay.
Aabbaa yaabiya halay aantay.
Cijo hoosteed maaqoyaan kaaga jiray.
War ma lagaa caroodo aqalkiyaa kugu madoobaaday?
Meelaad dikaamaysay iska dhaafa.
War macashadaad iska badiso, neefta maa kugu xiranta?
Waryaada, waryaada, abdiakuus alaaqa wareejiyo.
War warkaan naga dhex gelinina, waxaan ka seexa waaye xildhibaankii shalay lagu dilay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar ayaa ehelkiisa Shabaab waxay ka dalbadeen meydka in la siiyo. Kadib Shabaab waxay dhaheen $10,000 la baxa. Marka waxaan ka seexan waaye qof muslima oo xaqdarro lagu dilay haddana meydkiisii nagaga tala dhahayo.
Waxaa la yidhi ishii laga gartaa ushiis lagu dilaa, maa leeska dhaxsha waahee loo jeedaahe.
War waxaa la yidhi maalin dhaweed askari Muqdisho ku dhintay hooyadiisoo ummadii ku ahay oo Gaalkacyo joogtay ayaa dalbatay maydkiisa in baawur loo soo saaro. Kadibna Shabaabaa waddada ka helaa la yidhi, markaasay $2,000 uga qaateen.
War dadka maydka gadanaya aniga waxaa igala maan yar kuwa maydka daba joogae maydka nasiiya ku haya. Warya idinka idin dilin.
Aryaa, mayd ninkou ag yaalow dhibaa, ninkii dila in laga tuugano ma aha.
War haddii wax laqaan dhabanayo ama wax la qasqaasanayo qudhiisii ay qabaana, maxaa mayd looga baryayaa?
War waxaan kaloo ka seexa waaye gabar 12 jir ah oo qoys soo barakacay ay dhaleen oo ciidanka dawladda Muqdisho ku dhaawaceen oo isbitaal Madiina dhex taalla, qaarka dambena meydka ah.
War waxaan ka calool xumooday gabadhaas hooyadooda hadlaysay, waxay tidhi ilmahayga ayadaa u weynayd, ayadaana ii adeegi jirtay, maalintay dhaawacantana umul baan ahaa aan socon karin.
Miskiin.
War nimanyahow, waxaan kaloon ka seexa waaye gabar yaroo maalmo la weysnaa oo meydkeeda iyadoo la gowracay laga helay Godin Labe.
Waa niyo ilan waxba xalay ku helay.
Horaan waxaa loo yidhi maskiin ilaaha umaqan.
War waa dhafarya ninkaana iska dhaafa.
Lan yaw inis mashguuludo masiibada meel kasta yaale mawlow ma'buudka ka magangal.
Aamiin.
Horta mayd ninkiisaa mara saartaa la yidhi, maalna ninkiisaa ka naxa.
Waryaa, waryaa, khayl khayliya dhinka khayladii yeerto ani khayr waa ku jira.
War khaylo oromaa kuugu filan, hadda annaga fursad nooma haysid.
War Amxaaro waxaa la yidhi ta ku dhacda waa la yaabay.
Shakafir qumay afkaala ku niqo.
Aryadhaha shanshadiisu herega ha dhabatee, shakfirna intou ka bartay.
Waryaada, lacagtii Ra'iisul Wasaare Khayre ma keena.
Intaad ku arkay kambaynaa lagu gelaaye.
War lacag nooroona ama qorshe kala jiraa?
Lacagta saka ma laga bixinayo miya?
Yaa la siiha ammaandhow.
Ilaahow bakshiish kama rabe haygu gelin baadiyaan maqli jira.
War shirkii maamul goboleedyada 8-da bisha haddii aysan waa 9-ka bisha.
War yaa kuu sheegay aduu macluulaadba tahay.
War lankun faraha gaadnayn batimiin aamohaye.
Kaneeca shinnidu ka weyne kabuuldhe aan maqli jira.
War ma haysaana Ormo maalin hore ku shirtay Muqdisho. Waxay yidhaahdeen Soomaali abbow baa nala yidhaahdaa. Soomaaliyana ilaa hadda saami qaybsiga siyaasadda nalaguma darin. 50 sanana waddanka degannahay.
Abbow waa tiriye Soomaali abbayna ha naqdeen, xabbad nuguma leh.
War Soomaaliyan wax ka rabnaa waa ay soo dhaaftay. Maalin dhoweyd kuwa ku shiray Muqdisho waxay dhaheen matalaadda Banaadir wax ka rabnaa.
Walay Soomaaliya waralay, Soomaaliya waralay. Matalan qabil binaadir waa ka hadlaysaa. Waxaa rabaa madaxweynaha kursiga Soomaaliya ani waa tartamaysaa. Kursigaas ha shaqeeye madaxweyne, madaxweyne Khalidaaye.
Madaxweyne.
Aryaadhaha ha u jiibina.
Waryaa madaxweyne midka dhahaya ma annagu rabaa inuu balaayo madax nooga dhigo?
Waryaa ayaa u diidi kara Abiy Axmed hore ugu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya xuduud lahayn.
Waryaa noo keeni kara, waryaa ma ka yeelayno.
War naga taga dadkiina doorte.
Qadaf qadaf lee wala wadhit.